Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad ee Januari sanadka cusub ee 2021. Qodobada saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xog buuxda oo ku saabsan cidda bixisay amarka garoonka Aadan Cadde ee ay dowladda federaalka ku beegsatay madaxdii hore iyo murashaxiinta. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu amarkaasi si toosa u bixiyey? Warbixinno iyo xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qodobo muhiim ah oo laga reebay bayaankii dhowaan laga soo saaray shirkii Garowe kadib faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku samaysay shirkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk oo diiday qodobo muhiima in lagu daro shirkii uu soo qabanqaabiyey Heritage ayaad sidoo kale wararkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shaaciyey muuqaalada dagaalyahanadii weeraray saldhiggii Maraykanka ee Manda Bay. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo isxigxigay oo dhimashay dhaawac badan ka geystay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo dowladda Maraykanka oo faahfaahin ka bixisay duqeymo ay ka geysatay deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawatan waxaayeen qodobadeenna wararka saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada, inugu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna cidda bixisay amarka garoonka Aadan Cadde ee ay dowladda federaalka ku beegsatay madaxdii hore iyo murashaxiinta. Wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu kal hore waxa ay shaacisay amar cusub oo kalena hubka lala galo garoonka diyaaradaha, kaasi oo saameyn weyn ku yeelanaya ilaalada madaxdii hore ee dalka iyo murashaxiinta mucaaradka. Amarkan ayaa waxa uu si toosa uga soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi ay fulinteeda amartay wasaaradda amniga iyada oo tix raacaysa amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa keliya ee loo ogolaaday inay hubka la geli karaan garoonka ilaalada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ka soo hara wax huba lama geli karaan garoonka, xitaa madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya. Murashaxiinta mucaaradka ayaa markii hore iyagu marka ay ka duulayaan garoonka la gala ilaalo hubaysan, kuwaasi oo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda, waxayna arrintan ku soo beegmaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay mid kor loogu qaadayo amniga garoonka Aadan Cadde iyo markaasi tixgelinta cabashooyin isdaba jooga oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka Muqdisho. Wasaaradda ayaa laamaha amniga ee garoonka fartay in ciidamada la socda madaxdii hore ee dalka iyo murashaxiinta kale iyo hubkoodaba ay ku reebaan irdaha laga galo garoonka, sida markaasi Madani Gate, Marina Gate iyo weliba sidoo kale irdaha kale ee waaweyn ee garoonka. Go'aankan ayaa uga sii dari kara xiisada xoogan ee ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyada oo ay ku soo aadayso xilli ay xaalad cakiran oo ka dhalatay hanaanka doorashada ay ka taagan tahay dalka. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay murashaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya weli marka loo fiiriyo hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, qodobo muhiima ayaa laga reebay bayaankii shirkii Garowe kadib faragelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa lagu soo gabagabeeyay maalin ka hor shirkii madasha oo ay halkaasi uga soo qabanqaabisay macadka Heritage, islamarkaana lagu qabtay magaaladaasi. Balse bayaankii ka soo baxay shirkaasi waxaa la sheegay in qodob muhiim ah aan lagu darin, islamarhaantana is-hor istaag qodobkaasi lagu sameeyey. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in madaxdii shirka ka qayb gashay ee markaasi mas-uulka ka ahaa dowladda dhexe ay ka biyadiideen gebi ahaanba in warmurtiyeedka shirka lagu soo daro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale. Arrintaasi waxay sababtay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu si cod dheer ah.
Ugu baaqo in markaasi la isugu yimaado mar kale shirweyne lagu arrinsanayo amaba looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaantana xal loogu helayo tabashada markaasi ku aadan doorashada dalka, xalkaasina markaasi shir looga arrinsado. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse ay dowladdu ka biyo diiday waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashada, xulista xubnaha baarlamaanka ee Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arrinta gobolka Gedo. Walow la warinayo in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamaha loo xaliyo arrinka gobolkaasi. Inkastoo wakiiladii caalamka ee ka qayb galay shirkii Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanad tegey, waa sanadkii tegey, ay ku baaqeen in si is ogol ah lagu dhammeeyo wax walba oo jira lagana arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aamadii ay hore iyadu markaasi u gaartay. Lamana oga sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saamileyda kale ugu qancinayso arrintaani. Weli lagama heshiinin mana lagu wada qanacsana guddiga doorashada oo ay dowladdu magacaawday, waxayna bilowga markaasi murashaxiinta xilka madaxweynaha ku baaqeen in wax weliba la waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala, islamar ahaantaana guddiga la magacaabay aysan ahayn wax loo qaateena. Arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqdaan kuwo cakiran. Dowladda mowqifkeeda weli waxay ku adkaysanaysaa halka saamileyda siyaasadda Soomaaliyana aysan ku raacsanayn intooda badan, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu xaalka markaasi saldhigan doono bilaha soo socda, maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay. Geesta kalena, qaybta warbaahinta Al-Shabaab ayaa muuqaal cusub oo ku saabsan weerarkii Janaayo 5-teedii 2020-kii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay ee dalka Kenya iyagu soo bandhigay. Muuqaalka ayaa waxaa laga soo duubay fariin uu dirayo amiirka Al-Shabaab Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda, waxaana ka dhex muuqda ilaa iyo shan dagaalyahaan oo weerarkaasi qaaday, codadkooda iyo fariimo dardaaran ah oo laga duubay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarkaas ka qayb qaatay oo ay Al-Shabaab soo bandhigtay ayaa ahaa shan qof oo saddex ka mid ah ay markaasi u kala dhasheen dalalka Yemen, Itoobiya iyo Tanzaniya, halka labada kalena ay ka soo jeedaan gobolada Bay iyo Bakool. Magaalada Balcad haddii aynu eegnana, qaraxyo waaweyn oo isxigxigay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyay ayaa ka dhacay. Laba qarax oo isxigxigtay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo geystay khasaare badan. Qaraxyada ayaa ka dhacay kontarool ku yaala degmadaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa koowaad kadib ay halkaasi markaasi gaareen ciidamo fara badan iyo shacab halkaasi na ku dhowaa oo u gurmaday dadka waxyeeladu soo gaartay. Hase ahaatee, markii ay tageen waxaa goobta ka dhacay qarax kale oo halkaasi lagu sii diyaariyey, kaasi oo geystay khasaaraha ugu badan. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, halka dad 10 kor u dhaafayay ku dhaawacmeen labada qarax, kuwaasi oo isugu jiray shacab iyo askar, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad. Waxaana weli ee isi soo taraya khasaaraha. Dhibaatada ugu daran ayaa ahayd markii la waayey cid u gurmata dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa labaad oo goobta daadsanaa, cabsi dadku ka qabeen inay qaraxyo kale goobta ka dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, waxaana qaar ka mid a dadka dhaawaca ah loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Xaaladda degmada Balcad ayaa xalay waxay ahayd mid cakiran, iyadoo saakay xoogaa deganaanshiyaha laga dareemayo. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqaymo uu ka fuliyey deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ee laba duqayn oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya maalmo ka hor. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in labada duqaynba lala beegsaday dhismo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Kuunyo Barrow. Africom ayaa intaasi ku dartay in qiimeyn la sameeyey ay muujinayso in duqaymahan lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena lagu dhaawacay. Africom waxa ay sidoo kale sheegeen in duqaymaha ay markaasi burburiyeen lix dhismo oo ay leeyihiin Al-Shabaab, mid kalena Amaba midka kalena ay gaarto waxyeelo, waxaana ka mid ah idaacad ku hadasha codka Al-Shabaab. Duqaymahan ee ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo Maraykanka uu bilaabay in uu Soomaaliya kala baxo ciidanka ka jooga oo lagu qiyaasayay 700 oo askari, kadib markii Trump uu wacad ku maray in inta uusan xafiiska bannayn uu ciidamadiisa kala baxayo gudaha Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo saaka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mid ah inta aynu mar kale ku wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.